Doorashadan muddo dheer ayay soo jiitantay. Mas-uulna waxaa ka ahay madasha wadatashiga qaran oo ra-isul wasaaruhu uu hogaaminayo. In badan ra-isul wasaaruhu wuxuu ku celceliyey oo maamul goboleedyada uu ka dalbanayay inay doorashada bilaabaan muddo dheer oo ka badan 4 bilood oo lahay doorashada hala bilaabo. Cid ay u xayiran tahana la garan waayey oo arrintaasu doorashadii wou safray ra-isul wasaaruhu, dowlad goboleedyada qaarkood uu tegey, wuxuu ka codsaday inay doorashadii bilaabaan. Doorashadii waa ay bilaabeen, balse waxay u bilaabeen qaabkii loo rabay qaabaan ahayn oon transparency ahayn oo boob ah. Caqabado badan ayaa ka yimid, falcelin badan ayaa ka timid. Midowga Musharaxiintu dadkii ugu horreeyey dhaliisha usoo jeediyey ahaayeen oo kasoo horjeesta qaabka wax ku socdaan. Arrintaas waxay keentay in shir la isugu yimaado. Shirkii inta lasugu imaanayay, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu isku dayey inuu carqalad oo uu shirkii geliyo. Shirkii markuu carqaladeeyey, beesha caalamku rool ayay qaadatay ah in ay madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ay doorashada kala negotiate garaydo. Arrintaasna weliba ay ku cadaadido oo ay pressure ku saarto ciddii jiidda inay la xisaabtamayso ama sanction saareyso. Sidaas daraaddeed ayaa loo garwaaqsaday. Madashu dhammaanteed ma wada dhihi karo, macnaha raalli kama wada ahayn doorashada, laakiin qaar ka mid ah xagaldaacin ayaa ku jirtay. Taas ayaa keentay in ay hadda wax soo degdegaan. Annaguna in badan aan dalbanaynay in beesha caalamku ay roolkeeda qaadato oo ay meesha wax dhaliishu ka jirto ay abaarto. Waxaan aaminsanahay qeyb weyn ayay ku leedahay macnaha go'aamadii ay Maraykanku soo jeediyeen maamul dowlad goboleedyada ama dadka doorashada hortaagan in sidaan wax u socdaan ay.